بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida walaalkeen uu inoo sheegay, mowduuceenna wuxuu ku sheegay aayad Qur'aanka ka mid ah oo weliba fii suurati Tawba jus ka mid ah. Aayaddaa jus ka mid ah ayuu cunwaanka mowduuceenna uu ka dhigay oo ah waridwaanun min Allaahi akbar. Sidaas ayuu walaalka iisoo gudbiyey, jazaahu Allahu khayran. Waa mowduuc runtii aad iyo aad u weyn. Waa juz oo aayaddaas ka mid ah, waridwaanun min Allaahi akbar, macnaheeduna uu yahay raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu addoommadiisa ka raadi noqdaa. Ridahaas ayaa wax walba ka weynin badan. Raalli ahaanshaha Alla uu ka raadi noqdo ayaa wax walba dadka ahlu jannaha ah kaga weynin badan. Nicmo kastoo la siiyey taa ayaa kaga weynin badan. Aayaddaas sidaan sheegnay juz'un min aaya wey, waxay ku jirtaa fii suurati Tawba. Aayaddaas waxaa ka horreysay oo laga hormariyey, yacni juskaas aayadda ay ku jirto iyo aayadaha ay ku sugan tahay oo sifaadka dadka mu'miniinta iyo waxay helayaan ah alle agtii ay ku leeyihiin, waxaa ka horreeyey munaafiqiinta oo rag iyo dumar ah, sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin iyo waxa Ilaahay ugu talagalay, aakharo ugu talagalay oo cadaaba iyaga iyo kufaartuba naar inay leeyihiin ah. Aayaddaasaa ka horreysay. Markaasaa aayadahaas baa ka horreeyey. Markaa kadib baa aayadahan la daba dhigay. Waxaa loo daba dhigay oo aayadahan Ilaahay noogu sheegay oo raadi ahaanshaha Ilaahayna nala kugu sheegay inuu wax walba ka weyn yahay, qofka mu'minka ahi in uu iska ilaaliyo tilmaamahaas munaafiqiinta ay leeyihiin, kuna sifoobo uuna ku tilmaamnaado dadka mu'miniinta oo rag iyo dumarba leh sifaadka ay leeyihiin inuu ku tilmaamnaado la doonayo. Marka arrintaas baa maaragtay sababta loo soo sheegay wey. Waxaa ka horreeyey aayadahan, aayaddan waxaa ka horreeyey Allah oo odhanayo: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasuu allaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Wacada allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walacanahum allah walahum cadaabun muqiim. Allah wuxuu leeyahay almunaafiquuna walmunaafiqaat, ragga iyo dumarka nifaaqa ku sifoobay, munaafiqnimada ku sifoobay, qaarkood qaarka kale ayay isla yihiin, macnaha awliye isku yihiin wey, ayaga isleh.
Markaasaa sifaadkoodii la yidhi ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf. Waa cagsiga dadka mu'miniinta ah. Waxay isfaraan wax alla wixii munkaroo sharciga uu reebay oo Allah uu reebay ayay isku tirtirsiiyaan samayntiisa la sameeyo oo isku booriyaan. Waxay iska reebaan wax alla wixii macruuf ahoo wanaag ahaa oo Allah iyo rasuulkiisa ay fareen ayay iska reebaan. Kufrigiibay isku dardaarmaan, iimaankiibay iska reebaan, munaafiqnimadiibay isku dardaarmaan, yacni waxa waaye ikhlaaskii iyo tawxiidkii iyo sunnadiibay maaragtay iska reebaan, bidacdiibay isku dardaarmaan, macaasida isku dardaarmaan, daacadoo dhan bu iska reebaan. Taa waa sifo xunoo ay leeyihiin. Sifada labaad waxa weeye wayaqbiduuna aydiyahum, waxa weeye gacmahooday laabaan, oo loo jeedo khayrka uma adeegsadaan. Haddii Ilaahay xoolo siiyo, sakadii ay dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo ducafadu ay ku lahayd ma dhiibaan oo ma bixiyaan. Dariiq khayr ah xoolaha kuma bixiyaan, sharta unbay ku bixiyaane khayrkay gacmahooda ka laabtaan. Hadday waajibkii tahay iyo hadday shay manduuba tahayba, labadaba wax khayr uma adeegsadaane sharta ayay u adeegsadaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi nasullaaha, allay iloobeenoo daacadiisoo dhan bay ka tageen. Ku camalfalkii, cibaadadii, salaadii, soonkii, acmaashii khayrka ahayd oo idil bay ka tageen. Markaasuu fanasiyahum, allana uu ka tegayoo maaragtay uu iloobay. Macnaha nisyaanka halka waxaa loo jeeda macnaa tarki waay. Ayagana cadaabku Ilaahay uga tegay subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle tilmaamay munaafiqiinta inay dad faasiqiina yihiin, rag iyo dumarba, daacada Ilaahay kuwa ka baxay yihiin, alkhaarijiin can daacati illaahi wey. Markii tilmaamaha xun ay leeyihiin la sheegay ayaa waxa ay Alle agtii ku leeyihiin maalinta qiyaamahana Ilaahay raaciyey. Wacada Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaar. Wacdi waa ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahayna ballanqaadka kama baxo. Allah wuxuu ballan qaaday ragga munaafiqiinta ah iyo munaafiqaadka dumarka ah iyo gaaladaba, kufaarta kufriga caddaystay. Laanna nifaaqa waxaa la kufri calooleed bay wadaadadu yidhahdaan. Daahirka islaamnimo muujisana, dadkii buu jihaadka u raacayaa, mu'miniintii salaadii buu masaajidka la gelayaa, inuu sooman yahay dadka markuu la joogo istusaaya, islaamnimadoo muujisanaya, laakiin xagga qalbiga ayuu kaafir ka yahay. Walidaalika kaafirkan kufrigiisa caddaystay muslimiinta munaafiqan ku dhex jira ayaa uga dhib badan. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiinta dadka noocaasa xataa kufaarta waa ka sii hooseeya naarta meesha ay ka gelayaan, darajada uga hooseysa leeyihin. Muxuu Alla u ballan qaaday saddexdaas? Yacni ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka iyo gaalada caddaysatay kufrigii, naara jahannam, naartaa jahannama la yidhaahday leeyihiin. Weliba ayagoo khaalidiina fiihaa ay ku waarayaan, weligood ay ku jirayaan. Leanna kufri qofka ku dhintaa, gaalnimo qofka ku dhintaa oo Ilaahay kufri la hor istaagay munaafiqnimo, naartaas ayuu ku waaraa, weligii ka bixi maayo, walciyaadu billaah. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi hiya xasbuhum, waa midda ku filanay, waa naara jahannam baa ku filan wey, waa taas wey. Walacanahum Allah, Ilaahna wuu lacnaday oo Ilaahay naxariistiisu ka fogeeyo, ka dheereeyey, raxmad Alle marna ma arkaan. Walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'ima oo muqiimahoo weligii jiraayo ayay leeyihiin oo Alle agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Marka sifaadkaas xun markii la sheegay, yaa taxdiiran min haaulaa, kuwaas oo laga digaya baa dadkii mu'miniinta la leeyahay, war sifaadkaasay munaafiqiintu leeyihiine idinka iska ilaaliya haddaa mu'miniintii tihiin. Oo sifaadka ay mu'miniinta leeyihiin yaa loo tiriyey, tilmaamahay leeyihiin baa la sheegay. Allah wuxuu leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha Wamasaakina tayibatan fi jannaati cadnin waridwaana min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Marka waa maxalushaahidka waa kana: dadka mu'miniinta, ragga mu'miniinta ah oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, gabdhaha mu'minaadka ah ee Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale ayay awliyo isku yihiinoo kuwo isku gargaaro, isku kaalmeeyo, isxiriiriyo ayuu Ilaahay ka dhigay. Saasuu Rabbi sifadooda ka dhigay. Sifadoodu waxay khilaafsan tahay tii munaafiqiinta. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Munaafiqiinta awal maxaan ku soo sheegnay? Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf oo ahaa. Kuwan cagsi weeyo, macruufkay wanaagga ayay dadka faraan, ayagaa isfaro, ummaddana way faraan. Munkarka iyo waxa shareecada ay diidan tahay oo kufriga u horreeya, shirkigana way iska reebaan. Tan labaad, Ilaahay ateecaan. Wayuqiimuuna asalaa, salaaddii bay oogaanay tukadaan. Meesha munaafiqiinta aysan cibaadaysanaynin ilaa hadday tukanayaan riyaa iyo istusus inay u tukadaan mooye, ayagu salaada way oogaan. Wayutuuna zakaa, zakadana way dhiibaan. Meesha Ilaahay uu yidhi wayaqbiduuna aydiyahum, munaafiqiintii gacmahooday laabaanoo khayrka kama bixiyaan, kuwan wayu'tuuna zakaa wey, zakaday dhiibaan oy bixiyaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisana way ateecaanoo wixii Allah iyo rasuulkiisa ay amraan way fuliyaan, wax alla waxay Alla iyo rasuulkiisa ka reebaanna way ka haraan. Markaasuu Rabbi yidhi: ulaa'ika sayarxamuhum Allah, dadkaas alla Allah ayaa u naxariisan. Maxaa yeelay ina Allaha casiizun xakiim. Alla waxa weye waa Alla cize iyo sharaf oo dhanba leh, haalib ahoo cid ka qaalib noqon kartaa hijirin, waa Alla xakiim ahoo xikmo leh oo yadacu alashyaaa fii mawaadiciha almunaasib, ashyaadana shay walba meeshii ku habboonayd ayuu Rabbi dhigaa subxaanahu wa tacaala. Markii intaa sifaadkaa wanaagsan ay leeyihiin lasoo sheegay oo khilaafsan sifaadkii munaafiqiinta, ayaa haddana waxay Alle agtii ku leeyihiin qiyaamaha markii la tago oo wanaag ah baa la sheegi, sida gaalada iyo munaafiqiintaba loo sheegay waxay Alle agtiisa ku leeyihiinoo ciqaab iyo cadaab ahaa iyo lacnad, kuwan cagsigeeday leeyihiin. Wacda Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina tayibatan fi jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Wacd Allah, Alla wuxuu ballan qaaday almu'miniina, ragga mu'miniinta ah oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, waalmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah oo Alle iyo rasuulkiisa rumaysan, wuxuu u ballan qaaday jannaatin, jannooyin, beero waaweyn oo tajri min taxtiha alanhaar, webiyaashu ay iska hoos socdaan, geedahooda hoosteeda, daarahooda hoostooda, beerahooda ay biyihii iska socdaan. Anhaartaas waa la jamciyo, nahar lama dhihin, anhaara le, webiyaal. Webiyaashaas Qur'aanku Ilaahay ku sheegay fi suurati Muxamed waa afar webi waay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casali musafa. Afartaa webi wey ayay leeyihiin. Kan koobaad waxaa weeye biyo nadiif ahoo weligood aana qurmaynin oo hallaabaynin. Kan labaad waxa weye biyo iska socdo, webi iska socdo oo caano oo dhadhankoodu maasha Allah u yahay. Waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu, dhadhankiisa marna us isbedelayno, wanaag uu keliya u yahay, aan hallaabaynin. Iyo webiyaal malab ahoo iska socdo, webiyaal khamro ahoo iska socdo, khamradan adduunka aan la mid ahayne midda aakharo oo laa fiiha qawlun walaa hum canhaa yunzafuun, laguma wareero, mid lagu waashana ma aha, caqligaagana miduu ka tegaya ma aha, madax xanuunna ku arki maysid. Anhaartaas ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, webiyaashaas ayay leeyihiin. Webiyaashaas uu Rabbi noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala xaggee bay ku sugan yihiin? Yah, xaggee ku sugan yihiin? Fii jannaati cadnin. Allah wuxuu leeyahay: wacd Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, min taxtiha alanhaar, yacni waxa weeyaan khaalidiina fiiha baa ku xigto, weligood way ku jiraayaan, laga saari maayo, waa ku waarayaan, ka dhiman maayaan, ka duqoobi maayaan, waa ay nicmada ku jirta waa idinka dhammaata la odhan maayo.
Weligood bay ku jirayaan, khaalidiina fiiha. Waxay kaloo leeyihiin masaakina tayiba, guryo wan wanaagsan. Xagee bay ku leeyihiin guryaha wan wanaagsan? Fii jannaati cadni. Nagaanshaha jannadiisi waa mid weligeed ay ku nagaanayaan oyna marna laga saaraynin wey. Fii jannaati cadni. Intaa markii la sheegay, hadda fiiri, waxay Alla agtiisa ku leeyihiin jannooyin, beero waaweyn, webiyaal kala duduwan, waa kuwa weligood ku waaray, guryo wan wanaagsan bay naa janno weligood nagaansho un dhexdeeda ay tahay yay ku dhex jirayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi, wuxuu aayadda ku khatimay, intaa aan soo sheegno oo nicmo ah mid ka weynin badan buu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi waridwaanun min Allaahi akbar. Waridwaanun raalli ahaansho oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay akbaru weyni badan. Maxay ka weyn tahay jannaadkan aad sheegaysid? Jannadan markii ridaha Ilaahay loo eego, loo fiiriyaa, waxa weeye wax yar wey. Ridaha Ilaahay baa ka weyn nicmo kasta kulligii. Hadduu Ilaahay qofka ka raadi noqdo waa iloobayaa wey. Markaasuu Rabbi yidhi dalika huwa alfawzu alcadiim. Ridaha Ilaahay oo la helo waa liibaan aan liibaan kale ka weyni jirin, waa taa weeyaan. Marka aayaddaa marka waxaa loo keenay sifaadkaas wan wanaagsan inaynu ku sifowno, iskana ilaalinno tilmaamaha munaafiqiinta ay leeyihiin. Waa inuu qofka mu'minka ah, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, ku sifoobaa taacada Ilaah, inuu u istaago waajibaadkii oy ka mid tahay alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, khayrkood dadka loo sheego, sharta oo laga reebo, salaadii oo la oogo, sakadii oo la guto. Waxay dhaxashiinaysaa qofka inuu jannadaas iyo ridaha Ilaahay uu helo. Jannada in lagu abaalmariyo marka hore, dabadeetana ridaha Ilaahay oo kasii darajo sarreeyo oo annicmatu alcudmaa la yidhaahdo, nicmada ugu weyninka badan ah, inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax ka weyna aysan jirin. Allah Qur'aanka wuxuu noogu sheegay waxyaalo badan oo kaa hor istaagayo inay jiraan, waxyaalo badan oo kaa shuqlinayo inay jiraan. Marka inaadnan anagu aanan ridaha Ilaahay helitaankeedii raadinteeda aysan waxyaalahaas naga mashquulinin oo ay ka mid tahay min maladaati alxayaati addunya, adduunka waxyaalaha macmacaanka ah oo wanaagga dadku ay jecel yihiin ay ku tartamaan, yacni inaysan naga mashquulinin baa la rabaa. Waxaana la kugu dikrinaa waridwaanu min Allahi akbar naloo leeyahay oo la kugu sheegayahay, waxa weeyaan waa inaysan arrintaasi digitaan, waa inaysan naga mashquulin, nala kaga digaayo wey. Fi suurati Alxadiid Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu adduunkan sifeeyey oo waxaa bani aadamku taacada uu kaga mashquulo ah, ridaha Ilaahay helitaankeeda uu kaga mashquulo ah markuu tilmaamayey, wuxuu yidhi iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. هذا في آية داس أدونكو إلهي نو سوري بني آدم كوحا مشغوليه وطاعديسي iyo cibaadadii iyo ridaha Ilaahay inuu gaaro ka mashquulin karaa waa adduunyo jacaylkaas waay. Adduunka lagu tartamaa, adduunka lagu tartamaa. Waxa weeye Allah wuxuu leeyahay ogaada dad yahow, adduunyadanba inay tahay lacibun walaa, wax lagu ciyaaro oo waqtigii dantii maslaxadaada aad kaga daahdo oo wax qiimahay leedahay aanan jirin. Wasiinatun, wax dhaldhalaal iyo qurux weeye, ayada dhamma indhaha ay jecel yihiin. Wa tafaakhurun baynakum, inaad isku faantaan idinka, iyo wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, farabadni aad badsataan oo iskugu faantaan, anaa kaa maal badan, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa jaah sarreey, anaa saan ah, yacni taasoo kale wey. Markaasuu adduunka noocaasa xaalkiisu muxuu la mid yahay? Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu, wuxuu la mid yahay roob inta samada ka soo daay, dhul qallalan ku soo daay, doog uu dhashay oo dooggii dhulka dhan wada cagaar uu noqday, Qurux keliya u noqday weeyaan. Markaana dadkii beeralayda ahaa nabaadkaas iyo dooggaas soo baxay oo cajab geliyo, dhulkan qurux badana, doogga saaran fiiri quruxdiisa, indhaha u cagaarka, indhaha u roon. Markaasuu uma yahiiju fataraahu musfara, durbadii waa qalalayaa, mid eber buu noqday, dabaysha hadba dhinac u kala tuurta. Uma yakuunu xutaama, burbur buu noqonay markii kabacdi. Soo ma jeeda, doogga hadda soo baxay ee dhaldhalaalayay muddo yar kadib waa qalalaya. Marka hore waa dharaya, waa qalalaya, kadib dabayshaa kala bitinayso, dabayshaa kala bitinayso. Adduunkuna sidaas oo kaleba weeyaan. Laakiin aakhare markii la tago laba arrin baa jirto. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Dadka Ilaahay aanan ateecin oo ridaha Ilaahay aanan helin, aakhare cadaab adag bay ku leeyihiin. Cadaabkaasaa qiyaamaha yaalo. Waxaa kaloo yaalo makfiratun min Allah, dembi dhaaf, iyo waridwaanun, raadi ahaansho. Xalushaahidkeena waa kaa waridwaan. Makfira waxa waye marka hore dembigaada inta lagu dhaafo adoo daahira jannada Ilaahay gelaysa, adoo najisa ma gelaysid oo dembi wada wato. Markii lagu daahiriyo baad jannada Ilaahay gelaysa. Markaad jannada gashana wa ridwaanun min Allahi akbar. Adduunkuna waa noocaas. Marka inaan iska ilaalino yaana lakugu talagalay. Allah saasuu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay fii suurati Aali Cimraan, waxyaalaha shawaaqilka ridaha Ilaahay qofka ka mashquuliyo oo nala kaga digayo ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay: zuyina linnaasi xubu ashahawaati min alnisaa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaquu cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waazwaajun mutahharatun waridwaanu min Allah wallahu basiiru bilcibaad. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar والصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار إلى آخر الآية. شهد الله أنه إلى آخر الآية. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa loo qurxiyey oo daacada Ilaahay ka hor istaago oo wanaag, yacni maaragtay, khayrkii iyo ridihii Ilaahay ka hor istaagayahay, waxa weeyaan waa zakhaarif addunya, adduunkan maaragtay ayaa maaragtay ka hor istaagayo. Zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, waxyaalaha macmacaan jacaylkooda ay jecel yihiin ragga, min annisaa'i, dumarkii ka mid ah, dumarkuna ay raggu jecel yihiin, ragguna ay dumarka jecel yihiin. Walbaniin, awlaad markay dhashaan, ilmuhu waa la jecel yahay adduunka, aad baa loogu waa marmarka qaarkood aakhiradiisuba dhaafiya jacaylkooda ayaad arkaysaa. Waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida, xoole aad u tiro badan oo dahab iyo fida ah, qalin iyo dahaba, qofku aad buu u jecel yahay inuu helo. Waalkhayli almusawamati waalancaam, fardaha iyo ancaamta oo loo yaqaano geelii, lo'dii, arigii, saddexdaas ancaam la yidhaahdaaye, iyo fardihii bay jecel yihiin. Iyo walxarth, beeraha, beer weyn, aseendooyin waaweyn inuu yeesho oo geed walba uu ka baxayo, mir kasta u dhalinayo. Waxaas ayaa shawaaqilka adduunka ku mashquulinaya wey. Muxuu yidhi Rabbi markuu intan ka soo sheekeeyey? Dalika mataacu alxayaati addunya. Warkaa waxa weeye waa adduun uun raaxadiisee, ridaha Ilaahay idinka mashquulinin wey. Wallahu cindahu xusnulma'aab. Alla agtiisa waxaa ah meel loo noqdo kan ugu wanaag badan oo jannadiisiya Ilaahay agtiisa ah. Markii intaa la yidhi baa Rabbi wuxuu leeyahay xusnulma'aabkii baa loo sii fasiraya, meel loo noqdo kan ugu wanaaga badan ayaa loo fasiro laleeyahay. Qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum, war ma idiin sheegaa, ku dheh Nebi Maxamed, waxaad ku tiraa ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa adduunkaas iyo zakhaarifta iyo mataacu alxayaati addunya waxa idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa? Haa Rabbiyo, noo sheeg wey. Liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Dadka Ilaahay ka baqa Alla agtii waxay ku leeyihiin jannooyin oo webiyaashii aan soo sheegnay hoostooda socdaanay weligood ku waarayaan. Wa aswaajun mutahhara, xaasas oo daahir ah. Wa ridwaanun min Allah. Waa taa haddana fiiri rido Ilaahay. Marka jannadaas helaan Haddana ridihii Ilaahay bay helaya, ridwaanu min Allah, wallahu basiiru bilcibaad. Kuwaas waa kuwee marka? Dadka liladiina ittaqow cinda rabbihim, liladiina ittaqow laleeyahay waa kuwa Ilaahay wuxuu yidhi aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana, kuwa yidhaahda wey rabbigeenow inanaa aamanaa, adaan waan rumaynay adiga iyo rasuulka iyo rusushaada iyo kutubtaada iyo aakhiradii kulligaan rumaynay, aamanaa, fakfir lana dunuubana, adduunka intaan joogno dunuubteenna noo dhaaf, noo dhaaf rabbiyo, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaab, naartaasna cadaabkeeda naga ilaali. Asaabiriina waa dadka sabro, macaasida ka sabro, qadarka Ilaahay ku sabro, yacni maaragtay maxaa la yidhaahdaa, daacada ku sabro, dadkaas weeyaan. Wasaadiqiina kuwa Allah rumeeyo, rusushiisa rumeeyo, kutubtiisa rumeeyo, yowm alaakhira rumeeyo, malaa'igta rumeeyo, waa kuwaas weeyaan. Waalqaanitiina kuwa khushuucsan oo Ilaahay ateecsan, mutiiciinta ah weeyaan. Waalmunfiqiina kuwa xoolahooda wax ka bixiyo oo xaqii lagu leeyahay oo masaakiinta ku lahayd, aqribada ku lahayd, awlaadda ku lahayd, aswaajta ku lahayd, xoolahooda wax ka bixiyo. Waalmustakfiriina bilasxaar, saxarka markii la gaara waqtiga dadka ay hurdayaan, inta hurdada ka soo kacaan istikfaar Ilaahay weydiisto oo Ilaahu noo dambi dhaaf yiraahdo. Dadkaas weeyaan dadka iska leh Ilaahay, muttaqiinta jannaadka iska leh waa dadkaas wey. Marka dheeldheel lagu heli maayo, wax dheeldheel iyo sahal lagu helayo ma lehe, shaqay u baahan tahay. Dadkaas ridaha Ilaahay walaalayaal waana loo sheegay wax alla wixii ridaha Ilaahay naga hor istaagayay waa zakhaarif addunya wey, mataacu alxayaati addunya wey, inaan iska ilaalinaa la rabaa. Ridwaanka Ilaahay wax walba inuu ka sarreeyo, sida aayadaha Qur'aanka aan tilmaamnay ridaha Ilaahay, axaadiista nebigana dhowr xadiis buu nabigeena kaga warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim saxiixinkooda ay ku soo saareen, xadiis Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri nabiga uu ka wariyey, wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, wa xadiis alqudsi buu ka warramaya. Allah baa wuxuu odhanay maalinta jannada qiyaamaha markii la tago, mu'miniinta jannada ay galaan, ayuu Allah yaquulu wuxuu leeyahay liahli aljanna, dadka jannada galow la hadlaya, yaa ahla aljanna, war dadka jannada ku jirayow, waa loo dhawaaqay. Markaasay fayaquuluun waxay odhanayaan labayka rabbanaa wasacdayka, Allahay waa ku ajiibnay liibaantaadee, waa ku ajiibnay bay yidhahdeen. Labayka rabbanaa wasacdayka bay yidhahdeen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay, ila jannadii nicmadan soo sheegayn oo dhan bay haystaane, markaasaa waxaa la leeyahay hal radiitum, dadihu ahlu jannaha, mar haddii jannada aad gasheeno nicmo walba aad haysataan, soo raalli maahidiin, ma raalli noqoteen wey. Markaasay waxay leeyihin fayaquuluun wamaa lanaa laa nardaa waqad actaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqik, Allahayo maxaan u raalli noqon weynay adiga oo na siiyey wax aadan axad addoommadaada ka mida aadan siinin ayaadna siisay, oo dad badan baan jannadii Ilaahay helin oo cadaab ku jiro, annagana nicmadaasaadna siisay, marka maxay tahay waxa noo dhiman weeye? Markaasuu fa yaquulu Allah wuxuu leeyahay ana uctiikum afdala min dalik, waxaan idin siinayaa jannada aad ku jirtaan iyo nicmadaad haysataan wax ka fadli badan ayaan idin siinayaa buuri. Markaasay la yaabeen, oo nicmadan wax ka badan miyaa jiro oo jannadaana? Markaasay qaaluu waxay yidhahdeen yaa rabbi wa ayu shayin afdalu min dalik, oo muxuu yahay Allahayow nicmada aan ku jirno shayga ka fadliga badan oodna siinaysahay muxuu yahay? Markaasuu Alla fa yaquulu wuxuu Rabbi leeyahay uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa, waxaan idinku dejinayaa raalli ahaanshahaygaan idin siin, idiinna caroon maayo markaan idinka raalli noqdo dabadeed weligii caro Ilaahay arki maysaan. Nicmo ka weynin badan oo ay heli lahaayeen markaa ma jirto weeyaan, waa nicmo aad u weyn. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ridihiisa, uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada, hadal aad u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu ridihiisaasna siiyo, uusan noo caroonin Ayaan Alla weydiisanaynaa. Riwaayo Imaam Alxaakim fii musnadihi oo ku warinaayo xadiid can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma, waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala, yacni rasuulkeenna wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, hadday dadku ahlu jannada jannada galaan, rag iyo dumarba, qaala Allah baa wuxuu leeyay, qaala nebigu wuxuu yidhi, yaquulu Allahu caza wajal, Allah wuxuu ku oranayaa dadkii ahlu jannaha ahaa: hal tashtahuuna shay'an faasiidukum? War waxaad jeclaanaysaan ma jira ahlu jannihiyow aan idiin kordhiyo? Wax idinka dhiman oo aad jeceshihiin oo aan idiin kordhiyo ma jira oo aan idin siiyo? Su-aashaasaa la weydiiyey. Fayaquuluuna, markaas waxay ku jawaabayaan: rabbanaa wamaa fawqa maa actaytana, rabbigeenow, waxa aadna siisay waxa ka sarreeyaa maxay yihiin? Annagu maba garanayna. Ma waxa aadna siisay nicmada aan haysanno nicmo ka weyn miyaan rabbiyow helaynaa? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi, yaquulu, Allah wuxuu leeyahay: ridwaanii akbar, aniga raadi ahaanshahayga ayaa ka weynin badan nicmadaas aad haysataan. Waa taa wey, waa mawduuceennii oo hadda aanu ka hadlaynay, wa ridwaanun min Allaahi akbar weeyaan. Ridwaanii, aniga raalli ahaanshahayga idinka raadi noqdo ayaa akbaru, nicmada aad ku jirtaan ka weynin badan weeyaan, isagaasaa ka weynin badan. Marka walaalayaal, ridahaas Ilaahay waxa lagu helo, nicmadaa Ilaahay waxa lagu helo, ridaha Ilaahay waxa lagu helaahay, waxaan soo aragnay wax alla wixii naga mashquulinayay in naloo sheegay oo adduunka la daba ordo, adduunka la daba ordo in la iska ilaaliyo arrintaas wey. Waxa lagu helaa marka waxa weeye waa alikhlaasu walmutaabaca. Waxa lagu helaa camalkeenoon Ilaahay u barax tirno oo aanan cid kale la wadaajinin, camalkeenna aan samaynayna iyo daacadeennana annabi Maxamed ku waafaqno salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo aanan bidca la imaanin. Sidaasana laka rabaa. Waxaad ogtihiin ikhlaaska inta Qur'aanka la isku faraahi aaday u tiro badan tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fi suurati Zumar, wuxuu leeyahay: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lillahi diin alkhaalis. War Ilaahay caabud oo keligii camalkaaga iyo tawxiidkaada u saafiyeel, maxaa yeelay asagaa iska leh, yani maaragtay tawxiidka khaaliska isagaa iska leh, tawxiidka khaaliska Allah iska leh. Aayad kale oo isla fii suurat Zumar ku jirtaahi wuxuu leeyahay Allah: qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Qul, waxaad tidhaahdaa allaha acbudu, alla oo keliyaan caabudaya, mukhlisan lahu diinii, aniga oo diinkayga iyo tawxiidkayga u saafi yeelay, cid kale maaragtay Ilaahay maaragtay la caabudi maayo. Sidaasaana laka rabaa. Fi suurati Ghaafir alla wuxuu leeyahay: huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah waa Allaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin isaga mooye. Marka Rabbi keliya caabuda, camalkiina u saafi yeela, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka arrintaas waa waxa weeye waa ikhlaaskii, ikhlaas waa. Haddii camalkaaga ikhlaas laga waayo oodan Ilaahay u barax tirin, waxa weeye oo Alla keliya aadan camalkaada u saafi yeelin, cid kale wax ugu darto, hadday baryaday tahay Ilaahay keliya bari, sacbada u horso, Alla keliya tala saaro, Alla keliya dhib markuu jiro u qaysho, asagaa wax ku tarayo, cid kale ha raadinin. Ma ujeedaa? Alla keliya tala saaro, Alla keliya kaalmo weydiiso, Alla keliya magangal, Alla keliya wax u gowrac. Waxa waaye tawxiidkaada Ilaahay u saafiyeel weeye. Mutaabacadana waa nala ka rabaa. Mutaabaca waa in Nabiyullaahi Muxamedna lagu raaco. Walidaalika aayaddan fi suurati Alkahfi ku jirtaa alla wuxuu leey: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbii axada.
Falyacmal camalan saalixa marka la leeyahay waa mutaabacadii, yani Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku raac camalka saalixa, waa mutaabacadii. Walaa yushrik bicibaadati rabbi axada, ayadana waa shirkigii oo laga digay, ikhlaaskii waa alla keliya camalkaada u farax tir, cid kale ha ugu daran. Sida alimaamu Suyuudi kitaabkiisa Miftaaxu Ljanna uu ku soo guuriyo can Saciid ibni Jubayrin raximah llah. Saciid ibni Jubayr waa taabicigaas had garanaysaan, mufasirka ah. Wuxuu yidhi Ilaahay ma aqbala buu yidhi, laa yuqbalu qawlun wa camalun ila biniya, walaa yuqbalu qawlun wa camalun waniyatun ilaa bimuwaafaqati sunna. Wuxuu leeyahay hadal wax lagu hadlo waa cibaadado afka laga sheego, camal qalbiga iyo xubnaha iyo carabkaba laga camal falo lama aqbalo ilaa inuu qofkaa niyo khaalisoo tawxiid la yimaada mooye, tawxiidkii ikhlaas inuu la yimaada mooye. Walaa yuqbalu qawlun wa camalun waniya, qowl aad ku hadashay iyo ficil aad samaysay iyo qalbigaada oo ikhlaas aad kala timid ayagana wax ku tari maayaan, lamana aqbalo ilaa bimuwaafaqati sunna, in Nabiyullaahi Maxamed sunnadiisii lagu raaco mooye lama aqbalo. Camalka mubtadaca ah ee saaxibkiisa uu bilowdo lama aqbalo, Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Alimaam Ibn Qayim Aljawziya raximahullah kitaabkiisa Alfawaa'id wuxuu ku yidhaahdaa: alcamalu bigayri ikhlaasin wala iqtidaa kalmusaafiri yamla'u jiraabahu Ramla yanquluhu walaa yanfacu. Wuxuu leeyahay camal qofka uu sameeyo haddii camalkaasi ikhlaas laga waayo, dayashana laga waayo, nebiga lagu dayda laga waayaa, qofka camaluu sameeyey Ilaahay dartii uma sameyn, nebigana kuma waafaqin. Markaasoo kale qofkaa wuxuu la mid yahu yidhi qof musaafira oo raba zaad inuu qaato, zaadkii uu qaadanaya saxay buu qaadanaya, leanna markaa safrayso waa inaad dharkaagii boorsadaada ku xirxirataa, wixii aad cuni lahayd, wixii aad ku noolaan lahayd waa inaad diyaarsataa. Musaafirkaas wuxuu la mid yahu yidhi oo boorsadiisii iyo jiraabkii oo watay baalkan dambaska la yidhaha ka buuxiyey, meesha cunadiisii iyo cabitaankiisi ku shuban lahaa dambas buu ka buuxishay. Dambas waa taqaana, dabka markii uu dhuxushu baaba'ado bahasha cad miyaa la cuni karaa? Maye. Dambaskii wuxuu ka buuxishay boorsadii oo watoo dhan, shantadiisu ka buuxiyey, waana ku safray. Markuu jidbah gooye marayo oomay ama gaajo ay qabatay oo wax inuu cuno rabo, hadduu la soo baxo dambaskii cuno ma u noqonaya? Maya. Camalkuna sidaasoo kale noqonaya. Maalintaas aad u baahanto qiyaamo la yidhaahdo ku anfici mahayo, kuma anfacayo. Marka waxaa la rabaa Ilaahay dartiisna u samaysid iyo nebigana inaad ku raacdo, bidacda bidcooyinka la iska ilaaliyaa la rabaa. Sheekha la yidhaha Alxaafid Alxakami kitaabkiisa Macaarij Alqabuulka markuu gabayadiisa ikhlaaska tirinaya wuxuu leeyahay: shardu qabuuli sacyi an yajtamica fiihi isaabatun waikhlaasun maca lilahi rabi alcarshi laa siwaahu muwaafiq alsharci aladi irtadaahu wakulu ma khaalafa lilwaxyayni fainahu raddun bigayri mayn. Wuxuu yidhi camalka shuruuda lagu aqbalaahi waa in laba shay uu kulansado: isaaba oo loo jeedo muwaafaqatu sunna, sunnadii nabiga la raaco, mutaabacadii wey, iyo ikhlaasun maca, iyo ikhlaas labada in lala yimaado. Oo yaa loo saafi yeelaya camalka ikhlaaska loo samayni? Lilaahi rabbi alcarshi laa siwaahu, alla keliya loo sameey, cid kale aanan loo camal falanin. Muwaafiqu sharci aladi irtadaahu, muwaafaqadiina waa tahay sharcigii oo ka raadli noqdo Nabiyullaahi Maxamed la yimidna inuu camalkaagu waafaqsan yahay. Wa kullu maa khaalafa lilwaxyayni, mid kasta kulligii oo labada waxyi kitaabka iyo sunnada khilaafo, camal kastoo la sameeyo oo sunnadii iyo maaragta qur'aankii khilaafaa, fa innahu raddun bigayri mayn, waa la radinayaa been la'aan, bigayri kadibin waa la radinayaa. Marka camalkaaga qof walbow ka ilaali riyaha, istutuska ka ilaali, ha lagaa sheega ka ilaali, shirkiga ka ilaali, bidcada ka ilaali, si qofka uu badbaado oo Ilaahay maalinta qiyaamaha uu u helo ridaha Ilaahay aan ka soo sheekaynaynay, waridwaanu min Allahi akbar, si aan u helno. Marka kelimadaydii insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo khatimayaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sifaatkiisa sarsareeye, magacyadiisa wan wanaagsan, waxaan ku weydiisanaynaa inuu ridihiisaas akbarka ah ouna siiyo ayaan Ilaahay weydiisanayna. Dadka laga raali noqdo inuu Ilaahay nagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.